Haye. Hee. Ballan kula galaan. Haye. Been ah. Been iyo baroona kula baal ordaan. Wacdiga been muu noqday? Ninkii Maxamed BK ahaa oo meeg toosa culimmada Soomaalida u qaatay, heestan hore u qaaday, mar kaloo soo cusbeenisay isagoo ugu jawaabaya culimmadii maalmaha dhan isaga garbaashaysay tan iyo markii oo fanka kusoo laabtay.
Sharwadihii weynaa wuu hadlay, laakiin Allahu rabbulcaalamiin baan u mahad celinaynaa.
Xaqaa laga guurayaa, xaqaa laga guurayaa.
Waxaan maqlay nin oo heesaa ahaa inuu heesihii ka baxay, culimmada ay ku farxeen. Bcom uu ahaa magaciisa.
BK maxaa BK?
Oo Somaliland soo ma?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynaa dadku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinooda ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400 saa u gaar, subscribe saar muuqaalkan, like garay, comment iyo fikirkaaga. Like-ta waa yartahay, fadlan like-ta ku dadaala insha Allah si YouTube-ka nooga foqo nuu dhagan. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka waa culus yahay. Muuqaalkan muuqaal sahla maaha. Saa wada ognahay, dhowaan waxaa fanka kusoo laabtay Maxamed Siciid BK kadib markuu ka baxay ayuu haddana dib ugu soo laabtay. Haddaba tan iyo markuu soo laabtay, culimo badanaa odayga garbaashtay, inkastoo culimada wacdi ay ka tahay oo u wacdiyey. Haddaba culimadii haystaa marka hees uu hore usoo qaaday mar kale kusoo celiyey. BK wuxuu aada uga carooday hadallada culimada. Heesta ereyada waxaa kamid a marka: si kastoo u baraanburaan, si kastay u qeyliyaan, been kuula garab ordaan. Horta culimmada ma mudno in lala xifaartamo. Culimo la-aan waxaa waaye dad badana fasahaadayo. Culimmadana shaqadooda ahba in qof kastoo munkar amba qof kastoo xumaan ku socdo inay waaniyaan. Maxamed Saciid BK waxaa dhihi lahaa marka, niyow, dunidan waa laba beri, waa laga tegaya. Marka niyow, hees darteed culimmada ha aflagaadeen. Hees jooji lagu dheh darteed yaan culimmada lagu gafin. Qof kastana waxaa dhihi lahaa culimmada ha laga leexdo. Weliga intaasa youtuber ah in my life culimo wax kama sheegin. Qof kale waa isqabanaa, laakiin wadaad wada saxan ku taagan weliga isma qaban. Bal marka hore heesta aaraashin ka bixin, kadib culimmada garbaashtay dib aan marsanaynaa. Sax, haye. Waxaa arki jiray hees lagu garbaashayo fanaan kale, laakiin waa markii ugu horeysay hees culimo lagu talagalaba mataqaan lasoo fasaxo. Hee. Haye, hee. Inkastoo buraan mode ee ballanku la galaan. Haye. Been iyo baroorne kula baal ordaan. Si kastoo wuxuu leeyahay been iyo balan kula galaan ee been iyo mataqaanaa iyo wax lamida kula hee garab ordaan. Haye, waxaa lasoo saaray Sheekh Cabdixayi iyo wadaadkan kale ma aqaani ayaa lasoo saaray. Sheekh Cabdixayi sababta sawirkiisa loo saaray waxay tahay waa wadaadka inta badan ninkan garbaash. Haye, cajaayib. Hee, laakiin wadaadada ballanta ay BK la galeen ay uga baxeen maxay tahay? Ilaada ballantaasaa fahmi la ah, inkastoo dadka qaar ay si kale u fasireen. Anaa ku dambaa maro ballanta waxay tahay ma aqaan, isagaa la weydiinaya ballanta waxay tahay. Been iyo baroor kula baal ordaan ah. Horta culimada wax kastoo dhaco been ma sheegaan. Yacni qofku dhaha "Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq," beenuu sheeg ma dhihi kartid. Haye, cajaayib. Hee. Heesta maadaama la leeyahay culimay jawaab u tahay, reactionkeeda ma sii dheereynayo, halkaasaa ku simaya reactionkeeda. Marka intaad daawan ka hor culimada kaleeto ee ninkaan haysato, waxaa raba BK inaan hal fariin u diro. Horta heestan hore u qaaday, laakiin mar kaleeto ayuu meel fagaaraha ka qaaday, wuxuuna kusoo beegay muranka hadda taagan ee isaga culimada udhexeyso. Marka that means in heestaa meel ku socoto. Marka BK waxaa leeyahay, niyo adduunkan waa laba beri, heesaha waa wada kartaa daarabtid, xuraa tahay oo camalkaaga leedahay, laakiin niyahow culimada ka xisho.
Culimada laguma kaftama, waa la iska ilaaliyaa culimada ilaa iyo wadaad adig kaa qaldama. Culimada qaldami karta, waa anagoo kale bilaadam waa culimada, laakiin wadaadku dhaha "Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq", horta xumaan kuma geysan. Marka nin waxaa ku dhihi lahaa dib ha dib isku eeg. Waxay la daawatiin markii heestan soo baxday kadib, Shantaay ayaa meeka u qaatay. Shantaay BK waxba uma reeba. Muuqaalkiisa inaad daawan ka dhaweysatiin daawada dagaalka BK iyo culimada u dhexeeyo. Bal waxaa ka leed commentiga in la wadaag.
Sharwadihii weynaa wuu hadlay, laakiin Allahu rabbulcaalamiin baan u mahad celinaynaa. Wuu noo gambanaay, Ilaahay baa ummadda soo hor keenay. BK wuxuu yidhi masaajidii iyo safka hore wax waa lagu waayey, busaarad iyo gaajaa taala. Yaa yidhi? BK baa yidhi.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray.
BK bulshadou la hadlay, wuxuu yidhi jannaa laga guurayaa, jaxiimaa loo guurayaa. BK baa hadlay, wuxuu yidhi toobada laga guurayaa, macsiyaa loo guurayaa. BK baa hadlay, wuxuu yidhi dadka jannadaa looga digayaa, naartaa loogu yeerayaa. BK xamaasad baa haysay, busaaradna waa haysay, gaajo iyo fakriyaa wareeriyey. Asagoo madaxweynaha xukumka maanta joogo rabo inuu istuso ayuu calankii tawxiidka ku qornaa ayuu ku dul istaagay, uu ku tuntay. Ilaa Ilaahay oo ummadda tusaaya. BK markii masaajidda Hargeysa uu ku wareegayey ayuu wuxuu u diray intii shar ku jirto oo fanaaniina, gabar la yidhaahdo Ugbaad Aragsan, gabar la yidhaahdo BK ka shar badan. Waxay tiri raaligelin bixi. Muxuu raaligelin ka bixiyey? Ma fahmaysa? Ya wuxuu raaligelin ka bixiyey toobadkeena, fanka ka soo baxa, raaligelinuu ka bixiyey. BK wuxuu ku biiray ulaa'ika hum sharu lbariya. Ilahay muxuu yidhi? Ulaa'ika kuwa, hum waa damiiru lfas. Ilahay wuxuu yidhi hum iyaka unbaa sharu lbariya, wax dhaqaaqo. Ilahay wuxuu yidhi iyakaa ugu shar badan. BK 52 jirka ah halkaa calaamada iskaga yeelay ee derbiga ku qaraacay, maaha salaad fara badan, maaha sunnooyin fara badan lama aha. Waajibkii ruuxa muslimka ahay laga rabay markuu la yimaado wax dheeraada ayay calaamadda imaadaa. Laakiin calaamadda ayaa rabaa inaan kuu sheego, wadaad Soomaaliyeed oo ka doodi karana ma jiriyo, ka mid ma aha calaamadaha dadka saalixiinta la siiye ma aha. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Adduunyadu waa dhammaad, xag Ilaahay bay dhammaad ka tahay. Bulsho muslima oo fuuq baxday ayaa dunida saaran. Sharwadihii weynaa wuu hadlay, laakiin Allahu rabbulcaalamiin baan u mahad celinaynaa. Wuu noo gambanaay, Ilaahay baa ummadda soo hor keenay. BK wuxuu yidhi masaajidii iyo safka hore wax waa lagu waayey, busaarad iyo gaajaa taala. Yaa yidhi? BK baa yidhi. BK bulshadou la hadlay, wuxuu yidhi jannaa laga guurayaa, jaxiimaa loo guurayaa. BK baa hadlay, wuxuu yidhi toobada laga guurayaa, macsiyaa loo guurayaa. BK baa hadlay, wuxuu yidhi dadka Jannadaa looga digayaa, naartaa loogu yeerayaa. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ducaatun calaa abwaabi jahannam. Ilaahay rasuulkiisii baa tilmaamaya oo ah mufasiru lqur'aan. Wuxuu leeyahay Ilaahay umamka uu abuuray waxaa ka mid ah kuwa albaabada jahannamo taagan oo dadka ugu yeeraya jahannamo inay ku hoobtaan, inay Ilaahay rasuulkiisa caasiyaan. Jahannamo intay noo jirtaa inaad Ilaahay rasuulkiisa ku qooqdo. Fa amaa man dagaa wa aathara alxayaata addunyaa, maxaa ku xigo? Faina aljaxiima hiya alma'waa. Faamaa man, xarfu shardin wa tafsiil. Faamaa man ruuxii daqaa qooqa oo wa aathara doorta alxayaata nolosha addunyaa ay liidata, ay aakhira iska hilmaama, ay adduunyo daba orda, fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Fa ina aljaxiima, jaxiimo, hiya iyada ayaa alma'waa hooyigiisa. BK 52 jirka ah halkaa calaamada iskaga yeelay ee derbiga ku qaraacay, maaha salaad fara badan, maaha sunnooyin fara badan lama aha. Waajibkii ruuxa muslimka ahay laga rabay markuu la yimaado wax dheeraada ayay calaamadda imaadaa. Laakiin calaamadda ayaa rabaa inaan kuu sheego, wadaad Soomaaliyeed oo ka doodi karana ma jiriyo, ka mid ma aha calaamadaha dadka saalixiinta la siiye ma aha. Halkaa qaado calaamadda BK halkaa ugu taalo, calaamad dadkii saalixiinta ahaay ee wanaagsanaayeen ee aan ku dayano ee adduunyada ku aflaxay ee khayr ka badnaay, calaamad ay yidhaahdeen calaamadaas waxay ka mid tahay min calaamaati alxaq laba hayo. BK xamaasad baa haysay, busaaradna waa haysay, gaajo iyo fakriyaa wareeriyey. Asagoo madaxweynaha xukunka maanta joogo rabo inuu istuso ayuu calankii tawxiidka ku qornaa ayuu ku dul istaagay, uu ku tuntay. Ilaa Ilaahay oo ummadda tusaaya. BK markuu Ilaahay rabo inuu ummadda ku tuso, wuu ku tusayaa. BK markii masaajidda Hargeysa uu ku wareegayey ayuu wuxuu u diray intii shar ku jirto oo fanaaniina, gabar la yidhaahdo Ugbaad Aragsan, gabar la yidhaahdo BK ka shar badan, waxay tiri raaligelin bixi. Muxuu raaligelin ka bixiyey? Ma fahmaysa? Ya wuxuu raaligelin ka bixiyey toobadkeena, fanka ka soo baxa, raaligelinuu ka bixiyey. BK muxuu kalou yidhi? Fanka ha lagu jiro, ha laga biriiseeyo, yaa laga toobadkeenin. BK baa dhahaya, BK oo dhahaya fanka waxaan ugu baxay oo aan doonayay busaaraddu iyo gaajadu inay iga harto, fakriga inaan ka tago, lacagta meel walba aan iska dhigo, dadkii khayraadka wax ku bixinayaan waayey. Waa kan daawo.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray.
Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. BK wuxuu ku biiray ulaa'ika hum sharu lbariya. Ilahay muxuu yidhi? Ulaa'ika kuwa, hum waa damiiru lfasl. Ilahay wuxuu yidhi hum iyaka unbaa sharu lbariya, Wax dhaqaaqo Ilahay wuxuu iyakaa ugu shar badan. Wuxuu raaligelin ka bixiyey fanka ha laga soo baxo, ha laga toobad keeno. Raaligelinuu ka bixiyey, wuxuu yidhi fanka ha lagu
Waxaan maqlay nin oo heesaa ahaa inuu heesihii ka baxay, culimmada ay ku farxeen. Bicom uu ahaa magaciisa.
BK Maxamed BK.
Oo Somaliland soo ma?
Somaliland, Hargeysa jooga.
Xageesu ku nool yahay?
Hadda wuxuu ku biiray Xidigaha Geeska.
Hadda ku biirma waa xidiga, xidig ma garanayo. Almuhim.
Xidig ma garanaya.
Xidigaha kuwa cirkoodan garanaya, kuwa maxay ahayd kuwaas? Almuhim, aan ka gudubno. Xidiga dhulka yaalaa jira miya? Almuhim, waxaan maqlay marka waa meesha waxbaa iga soo baxay. Ninkaasoo waxaan maqlay inuu hees ka baxay, waan ku faraxnay dabaan warka isoo gaaray. Haddana waxaan maqlay inuu ku noqday.
Hadduu kusoo laabto mar dhow kusoo laabto.
Markuu ku noqdaa waxaa la yidhi marka waraysigu bixiyey, waraysigaan dhegaystay marka. Wax weyna iga soo baxay. Horta kuma faraxsani inuu heestii ka soo baxay oo Ilaahay dartii uga baxay inuu dib ugu noqdo. Horta kuma faraxsani shakhsiyan.
Xoogaa ma yar.
Aad baan uga xumahay.
Laga fiican aad iyo
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha hadeeyo. Laakiin waxaa iga soo baxay, wuxuu yidhi hadalkiisa markaan dhegaystay, wuxuu yidhi waxaan isu malaynayay dadka ugu dembiga badan inaan ahay markaan heesaha ku jiray. Markaan ka soo baxay waxaan ogaaday inaan dadka ugu dembi yar aan ahay. Arrinkaasi waa runtii waa arrin in lagu fikiro u baahan aniga, walcilmu cinda Allah.
Iga darana arkaa.
Dad iga daranaa arkay u dhahay oo iga dembi badan aniga. Markaan arkay dad iga dembi badan inay joogaan, Heesayaan iskaga noqdo dha oo aniga hoosayaan iska wataa.
Waa soo laabtay.
Marka waxyaaba uu mithaal uu aan ugu bixiyey, laba mid baan ka dhegaystay anigu. Wuxuu yidhi dad kaa dembi badan waa kuwaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi dadka ribada cuno, wuxuu yidhi dadka xanta. Nin daraad oo dhalinyaro Soomaaliyeed meel ka karaysteen oo madow madow ah oo iskhilaafeen. Dhalinyaro dad wadaaday ahaayeen.
Dhalinyaro Soomaaliyeed.
Dhalinyaro Soomaaliyeed.
Adi madow meel ka karaysteen.
meel ay karaysteen, way iskhilaafeen. Adi waa la xumeeyey. Wuxuu yidhi wax khamiis qabo ayaa ugu necba dhe araggooda xataa.
Inna lillahi. Subxaan Allah.
Awal waxaan ka aaminsan dhahay khamiiska inuu wax kale yahay. Marka ninkan yaasuu dad oo heesaa iskaga dhex jiray, culimuu soo dhex galay. Dabcan Allahu aclam, laakiin waxaan u maleeyey in nin culimo ah oo nin kaloo walaalkiisa culimo ah wax ka sheegayo inuu arkay oo yar dib u booday aan u maleeyey. Walcilmu cinda Allah. Waayo dad qof caadi iscayna haddaa aragto waa shay basiit, laakiin dad culimaha oo wax sheegaya la rabaya, qudwo ahaa.
Dadkii in lagu daydo oo qudwo Yani warathatu alambiyaa.
Ha, in dadka sabab u noqdaan inay diintii iyo maxabadii islaamnimadii iyo iltizaamkii ay dib ugu noqdaan, waxyaabaha keenaya Allahu aclam. Nin hadda kahor culimo wareerisa la sheegi jirayo dusha u kaadiyey. Maxaa dhacay? Maxaa dusha u kaadinaysa? War culimaana wareerisuu dhahay, meelaan aadno ayaan garan
Inta u kaadinaya inta.
Saas darteed marka walcilmu cinda Allah, laakiin dadka culimmada lagu soo hiranayo runtii oo dadka ay soo qasdayaan, waad ka naxaysaa markaad aragto. Waxa
Laakiin Xasan, ma la dhihi kara xataa haddii uu arkay culimo is haysato ama culimo wax xamanaysa ama culimo, yani dad culimo maanta aan kol culimo lama dhihi karo, dadka wax xamanayo kale iska magacay iska xambaarsan yihiin.
Inuu noqdo ma ahayn horta.
Aslan.
Waayo waxa ka tagitaanku ka tagay liajli illaahi u ahaa. Ilaahay isma bedelaayo subxaana wa tacaala.
Allah.
Ilaahay subxaana meel waliba siduu ahaa uu ahaana oo ikraam wanaagiisa sidiisu ahaana. Idan in Allah laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahayna dad ma gardaraysto, dad ma gardaraysto.
Dadna ma bedelo ilaa
Dadna ma bedelo ilaa inay isbedelaan mooyaane. Marka BK maaha.
BK.
Inuu soo noqdo, ka soo noqdo oo jidkii wanaagsanaa ma ahayn. Waxaan ugu yeeraa insha Allahu taala kilibkeyga inuu dhegeysanaan rajaynayo inuu dib u soo noqdo, oo maadaama Ilaahay dartii uu yidhi, dad badanoo ku dayan lahaa oo Ilaahay dartii dhihi lahaa oo ama go'aan gaari lahaa inay haddana arkaan ninkii oo saaxiibkooda ahaa soo noqday, inay ku sii adkaystaan booskoodii saan u dhicin. Marka waxaan dhihi lahaa mar haddaa soo baxday noqosho ma jirto.
Shayga Ilaahay dartiisa looga tago
in laga baxa, in Ilaahay yaa u imaatay Ilaahay wax ka fiican loo noqonayo ma laha.
khayr badan.
Marka taas waxaan leeyahay, nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran min." Ilahay dartii wax ma tagtay, Ilaah baa kuu bedelayo. Marka Ilaahay oo wax weyn kuu soo wado inaad ka tagto aan ka xumahay, munaasab ma ahan. Laakiin dhaqan xumadaasi oo laga yaabaa in uu ninkaasi la kulmay oo si dib sabab uu noqotayna dadka diinta sheeganayo runtii, Sheekh Cabdaa Yaxya, runta haddaan kuu sheego, Hadda dhalinyarada iskala baashaala, waa iskala fadhiistaa, marmaraan la hadlaa. Markaase waxay isku itifaaqeen, baniyo nin wadaado oo haddana kaftamayo maba aragnaba anag. Wadaad haddaan aragnaba wuu isxirxiran yahay oo asaga dhanba waa nooc kale oo dee waxaa weeyaan asaga keligiisa.
Salaamu calaykum, bas wax kale- wax kale lama dhaafsiisan.
ahlu janna salaantaas wax ka badan xataa Markaa salaanto wuxuu ku leeyahay, war yaa suuqa in salaama muxuu yahay, intaas isku naqaana.
Xataa si maxaba lahoo furfurano. Ma kaaga radinayo.
Marka liajli hada Nabigeena sal alla alay wasalam oo daacigii weynaa ahaa qudwuu noo yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici jirta nebiga in nin uu hortiisa soo istaago dhalinyaro ah uu yidhahdo, yaa rasuul Allah, zinada ii fasaxa. Intaasi kuma imaanin ilaa
ii xalaalay, ii banay oo dhaha.
Raxmadiisii ayuu ka dhexday mooyaane, ma dhihi leen hadduu ahaan lahaa gadan ghaliid alqalb hadduu ahaan lahaa waxaas kama suurtooban. Marka nabiga qudwuu noo yahay, kudaysho noo yahay. Marka in dhalinyaro lala baashaalo, dhalinyaro lala fadhiisto, foodaasan la arkin, qalbigooda la fiiriyo. In Allaha laa yandur ilaa suwarikum.
La waaniyo.
La waaniyo, wax loo sheego, la soo jiido, salaada lagu hanuuniyo.
Salaada la xasuusiyo.
Hadda maalan hal qisan kusoo khatima, dadka qur-aanka saaro wadanka ma sheegeyne, wadanka ma sheegeyne.
Australia.
Hadda si aan lacala wacasa.
Wadanka caadi sheekh, wadanka 100 Soomaaliya ku nool.
Almuhim si aan u asturno. Gabar baa ii imaatay 37 jira, waxay tiri qur-aan saaran raba, dadka xanuunsan tahay oo wareersanahay, dhib badana ii sheegatay, isbitaalada loogu xallin waayo. Waxaan ku yidhi, ma tukataa? Waxay tihi, wallahi sheekhow, salaada waa galab galab. Ayib, iska dhaafa salaadaha kale, maanta subaxdan fajir ma tukatay? Maya. Duhur ma tukatay? Maya.
Subxaan Allah, casran.
Casrna uma jeedo inay tukato. Waxaan ku yidhi, saan haddaan ku socoto soo Ilaahay kuma caroonayo? Ugu dambeyn waxaan ku yidhi, adoon tukanin qur-aan kuma saarayo. Orod soo weyse qaado, fajirkiina tuko, maqrib duhurkiina tuko, Ilaahayna u toobadkeen, ii soono, markaasaan qur-aan ku saara. Way faraxday, way soo tukatay. Wallaahi daaci Yaxya, wejigii igu qaabishay oo madoobaa markay toobad keentay wejigeeda wuu ifay, iyadoo bedelan bay ii imaatay.
Allahu Allah. Farxsan.
Maalinta labaad ii soo noqotay, dadkii ehelkeedaa la socday oo ii sheegeen salaaddii way bilowday, alxamdulilah, way fiicnaatay, wallahi khayr Allah ku siiyo, annaka dhan waa dareemayna nuurkaas wejigeeda ka baxayo. Wahaakada. Idan haddaa marka banaanka ma tukatay? Ma tukan, iga tag. Hadday ahaan leed gabar Idhaaf, taaruk salaadaa tahay, qof salaad ka tagay gaalaa tahay, diinta dhan kuma jirtid.
Taaruk salaad. Gaalaa tahay.
Qofkaas cadaawadu qaada.
Hore u sii carara.
Marka Dacaawada usluubay rabtaa, waa yani bilxikma walmawcidati alxasana.
Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma.
Marka Ilahay tawfiiqana waafajiyo.
Aamin ya rab.
Dad badana waxay u cararaan diin la'aan maahan, diinta way jecel yihiin, waxay u cararaan tacaamulka xun lagula tacaamulo.
Diintii loo adkaynayo.
Lagu adkeeyo oo yani wax kale looga dhigo.
lagu Jazaak Allahu khayran.
Ilahay tawfiiqana waafajiyo.
Insha Allah, jazaak Allahu khayr aljazaa. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Alwaajidi. Fariinta ayada ah dhammaan bulshada inay gaartaan rajaynaya. Qofkii adkeeya waa lagu adkeynaya. Marka nabiga wuxuu dhihi jiray: yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Dadka u bishaareeya, iyaysan kakal cararin, haloo fududeey, yaan lagu cuslayn buu dhihi jiray nabi xasan rabbi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli ala Muhammad.